Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Rashiid Cabdi Bakaal oo jooga magaalada Borama. Bishu waxa weeyaan waa October 2014. Waxaan maanta u ambabaxaynaa Barakaale, deegaanka Barakaale ee reerku dego, halkaasoo maxay ahaydeen aanu ka samayn doono duco iyo dhagax dhig iskuol hadduu Ilaahay nagu idmo. Marka halkan ducadaas oo maogtay waxaa fududeeyey oo qabtay Cabdo Yuusuf Bakaal iyo Cabdixakiin Sheekh Ibraahim Bakaal iyo aniga oo ah Rashiid Cabdi Bakaal. Marka maxay ahaydeen, arrinku wuxuu ku saabsan yahay tolka oo ducaysanaya iyo dhagax dhig iskuol aan rabno inaan ka dhisno halkaa deegaankaas, haddii laa yidhaahdo. Deegaankaasoo maogtahay ciyaal iskuul badan ay ku nool yihiin, iskuulka ay tagaana ay u socdaan ilaa iyo 3 saacadood actually. Maxay ahaydeenay, doox baa u dhexeeya marka reeraha iyo iskuulka. Dooxaas marka ay ka tallaabaan, marka roobku doo, daad baa oodo dhinaca kale u hoydaan moogta. Marka waxaan go'aansanay inaan moogtahay deegaanku waa deegaan Itoobiyana oo waa meeshaan reerku degan yahay. Marka waxaan go'aansanay in aan halkaa iskuul uga dhisno. Dowladdana waxaan kasoo qaadnay permissionkii wayna soo siiyeen. Markaan dhamaynana wixii qalabayna moogta iyagaa moogtahay dhigaya. Marka afar glass iyo xafiiskii macallimiinta iyo musqushii baan ka dhisi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Iskuulkaas dhagax dhigiisa intaanu dhigin waxaa sameynaynaa duco waalidiintii aanu sameynayno. Marka halkaa waxaan ku qali doonaa ilaa aduu neefaf badan iyo geelal badan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in ducadooda Ilaahay unaga aqbalo. Deegaanku waa deegaan weyn. Dadka Gadabuursiga areada degan waa dad iska dhibaataysan oo maogtahay. Waxaan odhan lahaa deegaanada ciddii kasoo jeeta, ciddii doontaa noqoto, maogta inay dib usoo eegaan dadkooda. Maogta waa dad aada u dhibaataysan, indhahaygaan kusoo arkay. Marka iminka waxaan noo bilaabmi doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo moogtahay barnaamij moogta qorshihii aan u tagnay meesha. Halkaana odayaashii reeraha iyo odayaashii ila socday baa ka hadli doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo.
Iyo inta ka shaqaysay iyo inta abaabultana Ilaahay kor ha u qaado. Cizina Allaha siiyo, sharafna Allaha siiyo, muwaafaqana Allaha siiyo, kalsoonina Allaha siiyo, niyad khaalisa oo mukhlisana Allaha siiyo. Kuwii wada noolaada ahaada, kuwii wada noolaada ahaada, khayr ku wada noolaada, nimco ku wada noolaada, tawfiiq ku wada noolaada, isku mid ah, isku mid ah, isku mid ku noolaada biidni raxmaan. Ilaahay wejigii oon cid kale ahayn, oona munaafaqadi ku jirin, oona cid kale u eegayn, Ilaahay wejigii ku wada noolaada. Sidaasuu Sheekh Ibraahim odhan jiray. Sheekh Ibraahim muna sidaa odhan jiray? Dee iyaa dhaafaya? Iyaa dhaafi kara? Ma wuxuu inagu hogaaminaya wax baadila mise wixii xaq ahaa Ilaahay yidhi? Xaq buu inagu hogaaminaya, xaq iyuu inagu hogaaminaya. Cisi Allaha siiya, cisi Ilaahay isa siiya isaga. Allah u sii korkordhiyo, Allah u sii korkordhiyo, shaqyadiina Allah gaadhsiiyo yaa Rabbi. Ilaahu sidaasaan ku barin, Ilaahu sidaasaan ku barin. Kuwa dibadda ka soo ururiyey, kuwa dhexda ka abaabulay, kuwii halkan inta maanta ka soo qayb gashay khayrkani, cisi iyo sharaf Allah xaqa. Subxaana rabbika.
على سيدنا محمد. Annakoo beesha Barakaale oo ka kooban Daaracadde iyo Golweyn iyo Cayniqabad, muul baan ku jiraa. Adduunyada kor wada kacday, weli annaku muul baan ku jiraa. Ciyaalkaya waxbarasho ma leh. Iskuulla yaryaroo iyo biyaho maaragtay saddex ay kaga baxaan baa iyaa ka dhidhisan. Markaa waxay tegaan iskuulkay tegaan, 3 saacadood bay u socdaan, iyadoo dooxyo iyo dixo waaweyni maraan. Kolkay 7da baxaan waxay badi 5ta galabnimo. Markaa dhib baa naga haysata. Markaa waxaan ku codsanaynaa maaragtay in la noo arko oo wax la noo qabto oo ciyaalka hadday hablaha u daran. Markaa marka roobabku saa u da'ayaan.
Nin waliba qofkiisu kaxeeyaa oo dixda kol dhaafiyaa kolle ku sugaa. Dhibtaabaana haysata, taabaan dawladda iyo dadweynaha hor dhiganaynaa annagoo beesha saddexdaa beelood ka kooban oon ummadduna intaa leeg tahay. Taasaan codsigaasaan baxinaynaa, dawladda iyo dadweynaha taabaan ka codsanaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Saynab Axmed Jegne, waxaan halkan ka doonaynaa iskuulkan maanta dhagaxdhigiisa aad u timaadeen idinkoo ku mahadsan. Annagoo iskuulkaa aad iyo aad ugu baahnayn, carruurta iyaduna ay dhibaato weyn la soo darsaan mararka qaarkood. Iskuullada halkan ka dhisana waa eebiyo. Aad waxaan ugu baahannahay iskuul formala oo dugsi dhexaa. Marka waxa weeyaan waxay tagaan meel aad 3 saac loo socon karo, dixdaa ooda ama halkaasayba carruurtu habeenkii u hoydaan markaanu kasoo tallaabin kari weyno. Marka aad iyo aad waxaanu u jecelnahay in naloo dhiso iskuulkaasoon aad iyo aad ugu baahnayn. Kuwa aan ka codsanayna inay noo dhisaana waxa weeyaan dadkaa dhagaxa maanta noo dhigaya. Waxaanu ka rajaynaynaa rajo wanaagsan si ay ubadkayagaasina munaafacaad u helaan, iyaguna waxay helayaan abaalgudka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Ibraahim Bakaal wuxuuna yidhi ubaxaa kacaya ayaan la sugi uurku taallada. Ubaxiina maanta waa kuwa dhagaxa noo dhigaya, waanan ugu mahadnaqaynaa. Waxbarasho la'aantayada iyo dhibtayadana aad bay uga qiiroodeen, iyagoo aad uga qiirooday qiiradaa walaalkaya qiirooday, annaguna waanu mahadnaqaynaa. Cimrigiisana Allah noo dheereeyo bixaqi qawsul acdam, bixaqi subxaana rabbika.
على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan maanta halkan u nimidnay laba arrimood bay ahayd munaasabadda halkan aan u nimidnay. In munaasabadda hore ay muxuu ahaa lagu xasuusto waalidadii, waalid ka mid ah iyo intii ka dambaysaba. Magacaabi maayo waalidkaa, laakiin waa la wada yaqaanaa, waa Jegni. Marxalada taasay ahayd. Ta labaadna waxa weeye iskuulkan halkani Barakaale laga dhisayo dhagax dhiggiisa. Cidda dhisaysaayna waxa weeyaan cid kasta oo jecel horukaca iyo muxuu ahaa soo kicinta, barbaarinta, tacliinta iyo waxbarashada, ta maadiga iyo ta muxuu ahaa almaadiga diinigaaba, labadaba. Waxa weeye khayr Allaha siiyo. Inamadaasi waxay isku xilqaameen diasporihii, siyaaba qolada Canada oo Cabdirashiid madax u yahay, Cabdirashiid Cabdi Bakaala uu madax u yahay, oo halkana uu u yimiday, oo waxau muxuu ahaa wixii qaadhaana ee hordhac ahaa ee maanta lagu halkaa waalidada loogu duceeyey iyo wixii ururin dambaa ama muxuu ahaa inuu dadka mobilize gareeyo dhinac walba, hadday kuwaa tahay, hadday kuwo kaloo ka qayb galaya ay tahay. Dee Cabdi muxuu ahaa Cabdirashiid baa yaa u ah madax u ah. Khayr Allaha siiyo nimankaa. Waanu ducaynaynaa diasporaha ee magaca ah ee maanta ku fikiraya inay ummadooda iyo muxuu ahaa halkay ka soo jeedaan wax u qabtaan. Khayr Allah siiyaan lee, idinkuna u duceeya. Wayna taabatay, waxana taabatay oon aragnay maanta wax aanan meelo badan oon marmaray aanan ku arag, xaqiiqatan aanan maqalla. Carruur yaryar baan maqlay oo habeenkii daadbariyo oo ay muxuu ahaa halkaa ku go'doomaan, oo wax walba halis u ah, dil halis u ah, xayawaan halis u ah, libaax halis u ah, wax walba halis u ah, oo muxuu ahaa halkay toddobada ka qureecdaan, hadduu nasiib keeno shanta yimaadaan. Waa hadduu nasiib keenaba. Ma arag maanta kooro, ma maqalna. Carruurtana waad arki doontaan, ciddana daawanaysaana carruurta way maqli doontaa hadalkooga. Halkana waxbaa laga yidhi. Waxa weeyaan waxaan ku dhiiri gelinaynaa oon leenahay walaalahayaha dibadda jooga, diasporaha iyo cidda kale tabarucaadka hayse jeebkooga wax ka tabarucayaaba, inay muxuu ahaa arrintaa hirgeliyaan, u degdegaan, u dhaqsadaan. Dee waxa weeye cidna uma maqna, ceelna uma qodnadii oo kale weeyi. Taasi waxa weeyaan walaalahay waan ku ammaanayaa, idinkana kor ha la idin qaada. Muxuu ahaa Rashiid Cabdi Bakaal madax baa tahay. Wax waa ninka soo noqnoqda xaqiiqatan diasporaha soo noqnoqda, soo noqnoqda ee ku fikira waddanka. Qaar baan 30 sano imanin. Nimankaana waxaan leeyahay, war waddanka yimaada oo ummadda arka oo dalkiina arka oo dadka ku fikira.
Waa hadda qolooyinka rag badan baa ka mid oon garanayo waa 30 sano oon 20 sano 30 sano aan waddanka iman. Waay waa halkay ku dhasheen, waa halkay ku dhasheen, waa dasadii, waa saantii. Dama laga faanaya de had waddankaa la yimaado, waddanka yimaada oo arka ummaddiina wax u qabta. Adigana Ilaahay kora kuu qaada adeer. Waan wada ducaynaynaa, waan kuu ducaynaynaa adeer.
Kuu ducaynay.
Waa sidaasaan kuugu ducaynay. Iskuulkiina waa inakaa dhagax dhigayna. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr kor Allah idiin qaado, kii lagu anfaca dadka.
Ahsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan bilaabaynaa dhagax dhigii dugsiga hoose dhexe degmada
Maanta waxaan iiga mahadnaqaynaa in walaahay markaa dugsi nooga dhisaan weysada markaan galabtii qaadana iyadoo buuxdaan qaadanaa, aroortii iyadoo madhanna waa la imanaa. Xawaashaan iyo dix ugu halis baan nahay. Waxaa la yidhaha Naasir Xuseen Ceelaale.
Naasir, iskuulka aad dhigataa waa kugu yaalaa?
Iskuulkaan dhigtaa wuxuu ku yaalaa Carmo.
Adna xaggee degan tahay?
Aan waxaan deganahay Golweyn Barakaale.
Markaad degan tahay, maxay tahay dhibta ku haysta?
Dhibta haysatay dugaagiyo waxbaan uga baqanaa, iskuul baan rajaynayaa. Dhibta haysatay waa dhib weyn baa haysatay, waan sii lugaynaynaayo aroor 6dii markaan ka socno maqribka imanayna.
Maanta waxaan ugu mahadnaqaynaa walaalahay oo noo dhisaya dugsi, inagoo ka baqayna dugaag iyo dixaba inay noqodaan. Marka waxaan doonaynaa inaad dugsi naloo dhiso. Dugsiga aan dhigtahay waxa weeyaan Carma, waxaana loo socdaa 3 kiiloomitir, waxaanan ka socdaa Barakaale. Magacaygana waxaa la idhaha Fatxi Cabdiraxiin Axmed. Marka annagoo dhibaatada ayna haysato, waxaan ka codsanaynaa inaad dugsi naloo dhiso.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. وسلم على سيدنا محمد وعلى آله. سلام يا.